Kutubta badh baa jirta markaad akhrido khayraad helayso, markaad akhrido tala ku siinaya. Kitaabka Rabbi haddaad akhrido asaad se fahmayso, Qur-aanka haddaad akhrido nin Rabbigii u warramayaa tahay. Qiyaas ninka Rabbigii la hadlayo subxaana wa tacaala, nin Rabbigii la hadlayo oo waxu sheegayaa tahay. Markaad xadiidka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam akhriyayso, waxaa tahay nin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu u sheekaynayo. Nebi Maxamed baa wax kuu sheegaya oo wixii khayr kuugu jiray kuu sheegaya. Wax hore iyo wax kitaabku ama buuggu wuxuu kaga gedisan yahay, saaxiibku inta badan wuxuu la noolyuu kaaga warramaa. Kitaabkuse waa dad aanad nolosha kula saaxiibteen ayaad la saaxiibaysaa. Qaaraad jeclayd oo aanad soo gaadhin ayaad la saaxiibaysaa. Abibakar baad la saaxiibi, oo Cumar baad la saaxiibi, oo Calaad la saaxiibi, oo saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baad la sheekaysanaysaa. Marka taariikhdoodii iyo historygoodii aad iyaga akhriyayso, markaad xadiidkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam akhriyayso, markaad Qur-aanka akhriyayso, waxaa lagaaga warramayaa dad aanad nolosha sooba gaadhin. Nebi Muusead la saaxiibi, oo Yuusuf baad la saaxiibi, oo dad khayr qabaad la saaxiibaysaa. Markaad bugaag cagsigooda akhriyayso ee lagaaga warramo dadka inta ahlu sharka ah, ee lagaaga warramo film actor iyo kuwan yaryare isqaaqaawiye kubadda cayaara iyo kuwan aflaamta matala iyo kuwa markaad taariikhdooda raadiso ahlu naarkaad baranaysaa dad badan oo ka mid ah. Waxaad baranaysaa taariikhdii dadka xun oo dhan baad baranaysaa. Waxaad baranaysaa lagaaga sheekeynaya, lagugu akhrinayaa dhaqan xumo dhammaanteed oo dhan. Idan kitaabkaa lala saaxiibaa, laakiin kitaabkaad la saaxiibaysaa kuu yahay bay ku xidhantay. Walidaalik qoladan mukhaabaraadka ahi, waayadii dadku uu shuucinimada iyo ishtiraaki iyo waxa kana aadka laysugu hayay, marka ay rabaan qofka inay ogaadaan qofkan hebeli siduu u fakeraa, siduu u dhaqmaa, waxyaabahay daraaseeyaan waxaa ka mid ah wixii uu akhriyey. Waxaa la raadiyaa taarikhdiisii library-ga, wixii uu buug library ka amaahday ama wixii uu buug iibsaday ama wixii uu buug akhriyey. Waxaad sawiri kartaa ninka intaasoo buugoo noocaasi akhriyay siduu u fakerayo. Waxaad garan kartaa wuxuu akhriyi jiray waxay u badnaayeen, wuxuu xiisayn jiray. Ma nin bugaag taariikh akhriyi jiru ahaa, ma social buu akhriyi jiray, ma politics buu akhriyi jiray, ma muxuu akhriyi jiray? Qofkani wuxuu xiisayn jiray aad garanaysaa, wuxuu akhriyi jiray noocay u badnaayeen. Idan markay rabaan qofka inay analyse ku sameeyaan, waxay baadhaan taariikhdiisii library-ga iyo wuxuu akhriyey. Taa macnaheedu waxa weeyaan caqligaaga waxa form garaynaya, tashkiilka siinaya, waxaa ka mid ah waxaan aad baranaysa ee akhrinaysa ee maqlaysid ee dhegtaada iyo ishaada kusoo dhacaya. Idan waxay leenahay saaxiibkaagu hadduu bini aadam yahay, waa inaad bini aadam saalixa doorataa. Mid akhriya adduun wax ku anfacayo, wax kuu kordhinaya waa inaad doorataa. Waa inaad tijaabisaa inta badan saaxiib wax ku dheer inuu noqdo. Hadduu saaxiibkaagu buug la akhriyo noqonayo, waa inaad doorataa buugga iyo noociisu waxa uu yahay. Mid wax kuu kordhinaya waa inuu noqdaa, midaan dhib kugu hayn waa inuu noqdaa. Hadduu noqdo saaxiibkaagu TV aad daawanayso, waa inuu noqdaa TV iyo program wax ku taraya. TV-ga inta ugu badani dadka maanta jooga in jaamacado wakhti lagaga baxo wakhti ka badan bay TV daawadaan. Haddaad imka xisaabiso cimrigaaga intaa TV daawanaysa, maxaad faa'iida? Waxaa laga yaabaa kulli yoom ka ugu yar inuu yidhaaho warka yuu ina dhaafin oo laba jeeroo wara uu dhegaysto, saacad buu hor fadhiyey. Kii isagu kubadaha iyo cayaaraha daawanaya ama aflaamta daawanaya isaga dhaaf. Kuwaasi waxaa laga yaabaa maalin iyo habeen kasta 3-4 saacadood inuu tago. Ka warran jaamacadaad maalin iyo habeen kasta 4 saacadood soo dhiganaysa? Dad jaamacad gasho oo 4 saacadood oo wakhtigaaga ka mid aad siiso, yacni waxaad doontaad diyaarin karaysaa, shahaadada ugu sarraysaad qaadan karaysaa. Wakhtigii qofkani uu shahaado ku qaadanaya, adiguna TV baad ku qaadatay. Eesha natiija markaa? Bal qiyaas qofkii 4 saacadood waxbarasho geliyey, diin geliyey, cilmi geliyey, iyo qofkii 4 saacadood TV geliyey, maxsalada maxuu natiijadu noqonaysaa markaynu mid walba 5 sannadood kadib u xisaabino ama 10 sannadood kadib u xisaabino? Kii 4 saacadood maalin kasta wax baranayey iyo kii 4 saacadood maalin kasta TV hor fadhiyey, Labaduba laba saaxiib bay lahaayeen. Labadii saaxiib wixii ay ku akhriyeenna laba manfaco kala nooca ka soo baxaya. Ikhwatii fi lcaqiida, markaa waxaan leenahay saaxiibku waa inuu noqdaa kow, dadka dhexgalkoodu haddaanay waxba kugu kordhinaynin gooni jooggaa dhaanta. Haddaanu dadku wax kugu kordhinaynin inaad waxba xidhiidhkooda badin ayaa dhaanta, inta aad adigu wax ku kordhinaysa mooyaane inaad badsanin. Walidaalika Abudarda baa waxaa laga sheegaa: la saaxibun saalixun khayrun min alwaxda, waalwaxdatu khayrun min saaxibi suu, wa mumli lkhayri khayrun min asaakit, waasaakitu khayrun min mumli shar. Saaxiibka wanaagsani, buu yidhi, keliduu ka fiican yahay, kelinimaduna saaxiibka xun bay ka wanaagsantahay, buu yidhi. Ka khayrka kuu sheegaya ka aamusan buu ka fiican yahay, buu yidhi. Ka aamusanina kan sharka kugu warramayuu ka wanaagsan yahay, buu tilmaamaya. Waxaa habboon markaa inaad dadka ahlu bidaca ah, dadka ahlu sharka ah, majaalista bidaca iyo khayrbeelka lagu hayo, majaalista fadhi ku dirarka iyo warkaa lagu hayo inaad badsanin ama aana tegin. Inaad tagto majaalista dadka khayrka qabaa joogaan iyo meelaha wanaagga lagu hayo iyo khayrka lagu hayo, inaad tijaabiso inaad la saaxiibto cid adna wax kugu kordhisa, adna aad wax ku kordhin karto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid waxaa laga warinayaa inuu yidhi: man samica bidajaali falyan'a canhu. Ninka dajaalka maqlaa ha ka fogaada, buu nebigu yidhi, yuu xaggiisa u kicin. Haddaad maqasho dajaal baa halkaa ka soo baxay, xaggiisa ha qabanin, buu nebigu yidhi. Faina arajula yaأtiihi wa huwa yaxsabu annahu mu'min, fama yazaalu bihi bima macahu min ashubhi xataa yatabicahu. Waxaa dhacaysa inuu ninku uu u tago isagoo mu'mina, dabeetana siduu shubahiisa iyo wixiisa ugu akhrinayo uu diinta kaaga saaro. Dadka khayrbeelayaasha haddaad la saaxiibto, maalin walba siduu inshara kuugu sheegayo khayrku kaa tuuraya. Dad badan oo malaaxida noqday baa la yidhaha markii hore saalixiin bay ahaayeen, laakiin dadkii ay la saaxiibeen ayaa mushkilada tan u geystay. Saaxiibada kuwaan khayrka qabina, Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin cadow ila almuttaqiin. Saaxiibadii maalinta qiyaamo badhba badhka kale cadow bay u yihiin, kuwii Ilaahay ka cabsaday mooyaane. Majaalista khayr kale iyo meelaha khayrka lagu tago haddaad tagto, waxaad faa'iidaysaa waa khayr. Walidalik uu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiidka saxiixa ku tilmaamaya duul majlis fadhiistay oo Ilaahay dikrigiisa akhriyey, oo dabeetana iyagoo wardinaya malaa'igtu ay u timaaddo, oo malaa'igtu markay u timaadana malaa'ig baa jirta tawaafta, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska saxiixa ku soo aroray uu tilmaamayo. Dabeetana iyagu waxay tagaan uun meeshii Ilaahay lagu xusayo. Waxay u yimaadaan duul Ilaahay xusaya, duulkaasay soo dul degaan. Rabbaa weydiiye subxaana wa tacaala maxay qabanayeen? Isagoo og waxay qabanayeen, waxay dhaha: Ilaah waa kuu tasbiixsanayeen oo waa takbiirsanayeen, subxaana Allah, Allahu akbar, alxamdu lilah, warkaasay akhrinayeen bay idhaahdaan. Miyay arkeen baa Ilaahay yidhaha subxaana wa tacaala. Maya, kumay arag bay yidhaahdaan. Hadday arkaan maxay yeeli lahaayeen? Ilaah weynidaada iyo mahadnaqaaga way ka sii badin lahaayeen bay yidhaahdaan. Maxay weydiisanayeen baa Rabba yidhahda subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhaha: Ilaahu jannadaaday ku weydiisanayeen. Miyay arkeen? May. Hadday arkaan maxay yeeli lahaayeen? Waxay yidhahdaan hadday arkaan jannada raadcadeeday badin lahaayeenoo xirsigeeda waa sii tiro badin lahaayeen. Maxay iga magan gelayeen? Waxay kaa magan gelayeen Ilaahay ow naartaada naga badbaadi bay lahaayeen. Miyay arkeen? May. Hadday arki lahaayeen maxaa dhici lahayd?
Waxaa dhici lahaa bay yidhahaan, Ilaahow, way ka sii carari lahaayeen oo naarta inay ka fogaadaan bay aada u tijaabin lahaayeen. Rabbi subxaanah wa tacaala malaa'igtiisaasi wuxuu ku yidhaahdaa: fa ushhidukum annii qad ghafartu lahum. Dadkaasi intay isu yimi Ilaahay xusayey, waxaan markhaati idinka yeelay inaan dembigooda dhaafay baa Rabbi yidhahdaa subxaanah wa tacaala. Malaa'igtaa markaa waxay tidhaahdaa: Ilaahayo, waxaa la joogay fulaanun laysa minhum, ninkii hebel la yidhahdaa isagu kuma jirin qolada tan wardinaysay, ee wuxuu u yimi innamaa ja'a lixaaja, dan kaluu lahaa. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ugu jawaabaa: hum aljulasaa'u laa yashqaa bihim jaliisuhum. Waa duul baa la yidhi kala fadhiistaana aanu hoogin, isagana dembigiisa waan dhaafay baa Ilahay yidhaha subxaana wa tacaala. Yacni dadka saalixiinta iyo majaalista cilmiga iyo dikriga lagu hayo haddaad iska fadhiisato, waxay kuu noqonaysaa dembi dhaaf, barakadoodaa ku soo gaadhaysa. Majliskan saalixa ah barakadiisaa ku soo gaadhaysa, oo maadaama ay majliskani uu yahay majlis Ilaahay lagu xusayey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmariyaa inuu dembigooda dhaafo. Idan qofka saaxiib wanaagsan haddaad yeelato, waxaa dhici karta la fadhigiisa in Ilaahay dembigaaga ku dhaafo, sida kuwani dhacday. Saaxiibkaaga wanaagsani la fadhigiisu xataa inuu ku anfaco oo uu kaa anfaco in Ilaahay dembigaaga dhaafo. Saaxiibka wanaagsan la fadhigiisii, maadaama uu Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa wuxuu leeyahay hum uljulasaa, waa duul kala fadhiistaana aanu hoogaynin. Nin reer miyaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, qiyaamihii waa goorma? Goorma qiyaamuu dhacaya? Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiisku saxiixaynka ku yaalla, wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wamaa acdadta laha? Oo maxaad aduu qiyaama u diyaarsatay? Goortuu dhacaya iska daayo, berri hadduu dhacay, hadduu saa damba dhacee, adigu maxaad u diyaarsatay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: wax badan oo camalo umaan diyaarsanin ilaa annii uxibu Allaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay buu leeyahy. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: innaka maca man axbabta, kuwaad jeceshaad macoodatay. Yacni qofku majliska uu jecel yahay iyo dadka uu jecel yahay inuu la fadhiisto, waxay u badan tahay aakhiro kuwaana in lagula soo xaadiriyo. Hadday shaqadaadoo dham noqoto kubadda inaad daawato iyo kubadda, aakhira miyaad jeceshahay in kuwa kubadda lagula soo xaadiriyo? Hadday shaqadaadoo dhamme aflaan inaad la fadhido iyo kuwa noqoto, miyaad jeceshay kuwa in lagula soo xaadiriyo? Shaqadaadoo dhamme fadhi ku dirir iyo meel dad lagu xamanayo, muslim lagu laynayo inaad ka warantaa tahay, miyaad jeceshay in kuwa lagula soo xaadiriyo? Aakhiro qofku wuxuu la soo xaadiraa maca man axbab. Cidda wanaagsan ee saalixa raacistiisa cilmaa laga faa'iida.